Nin baa Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Bani Fazara ka mid ah, qabiilka la yidhaha Bani Fazara. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haweenaydaydii wiil madow bay dhashay. Waa nin Carbeed oo cad, xaaskiisuna caddahay, laakiin ilmaa u dhashay madow. Markaa ninkani dee wuu shakiyey, isagiina waa caddaan, islaantiina waa caddaan, ilmahay dhaleenna waa maxay? Waa ilmo madow. Wuxuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Hal laka min ibil? Wargeel ma leeday? Ilmihii kama hadal iyo su-aashii la weydiiyey. Wargeel ma leeday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: Nacam. Famaa alwaanuhaa buu Nabigu yidhi, midabka geelaaga ka waran. Markaasuu yidhi: Geel cascas baan leeyahay. Carabtuna geela cas bay ku faani jirtay, geela casi wuu uga qaalisanaa ka kale. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: Hal fiiha min awraq? Geelaaga cascas mid madoobe, awraqu waa midabkan qooleyda iyo xamaamka oo kale, geelaaga wax madmadoowi ma ku jiraan? Markaasuu yidhi: Ina fiiha la waraqa, haa, waa ku jiraan qaar madoobe. Nabigu wuxuu ku yidhi markaa: Fa annaa ataaha dalik? Kaa madmadoobe xagguu kaaga yimi? Geelaagu casaan buu ahaaye. Ninkani cilmiga geeluu yaqaanay. Markaasuu wuxuu yidhi: Casaa an yakuuna nasacu cirqun, waxaa laga yaabaa raad hore inay raacayso oo yacni fir hore inuu jiro oo madowgu ku jiro. Markaasuu Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Wahada casaa an yakuuna nasacu cirqun. Kan yare aad sheegaysana waxaa laga yaabaa dee fir hore inuu ku jiro. Ilmahaagu midabkuu yeelanaya waa laga yaabaa awowgaagii shanaad midabkiisii inuu yeesho, ayaydaadii lixaad midabkeedii inuu yeesho. Yacni firkii aad ka soo tafiirantay wax ka mid ah genetically maanta waa wax la yaqaano wuu noqon karaa. Qasab maaha inuu idinka idinla midab noqdo. Walidalik baa carruurtaa dashaa qaar waa madmadow, qaar waa cascasaan, qaar waa san waaweyin, qaar waa san yaryar. Waay, maxay nooc qura wada noqon waaya? Ila labadiinnunbaa dhalaye. Qaar waa timo juro ah, qaar waa timo jilicsan, adaana wada dhalay. Waayo waa cirqigaaga wax waliba waa ku jiraan. Marka dib loo raaco aabbayaasha iyo ayayooyinka iyo dadkii ku dhalay, nooc waliba wuu ku jiraa. Saa daraaddeed keebaa dominant noqonaya, keebaa xoog badanaya, wax badan baa isweydaaranaya. Idan waxaa meesha ka muuqataa masale diiniyuu Nebigu rabay ninkan inuu sharxo, laakiin wuxuu u adeegsaday usluub caqliya si uu qofka kan caqligiisa maxay wuu qancin karo. Waxaa la mida ninkii dhallinyarada ahaa ee u yimi. Yani markaynu dacwad ka warramayno, dee gaal qura lamala hadlayo, gaal iyo muslimba. Muslimkana waxbaad ka shaafinaysaa, qofka gaalkana waxbaad ka shaafinaysaa. Waxaan qofka gaalkaa tawxiidkaa la horraysiinaya kuwaasi, qofka muslimkana wuxuu ka cabanaya dhibta haysataa la wadaya. Nin dhallinyara baa u yimi oo wuxuu ku yidhi, iyadoo masaajidka la joogo, Nabiga saxaabadii la joogto u yimi oo wuxuu ku yidhi: I'dan li bizina, anigu waxaan rabaa in zinada lay fasaxo, aniga suuqa lay fasaxa buu yidhi. Waa islaamay, qof muslima baan ahay, laakiin anigu hablaha inaan la cayaaro kama maarmayo, suuqa laygu sii daayo. Nabigu ma odhan war bax, waxunbaad ku hadlaysaaye iyo qof fiican ma tihi toona kuma odhanin. Wuxuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu, saxaabadii kale la joogtay waa dagaaleen, bal wuxuu ku hadlaya day. Dee adigu waxaad qiyaastaa majlis Nebi Maxamed fadhiya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waaweyneedna fadhido, oo wiil dhallinyaro intuu iska yimaado yidhahda anigana zinada halay fasaxo. Saxaabadii kale zajir bay bilaabeen inay dagaalaan. Dabeetana Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Udnu, war soo dhowow, soo dhoweeye. Wuu soo dhowaaday. Soo dhowow buu haddana ku yidhi. Wuu soo dhowaaday ilaa uu Nebiga hortiisa fadhiistay. Nebigu wiilkii ma odhanin zinadu waa xaaraan, xaaraannana lama sameeyo, rood iska tag iyadoo saxa. Laakiin wuxuu rabaa qofka kani mabda'an isagoo ku qanacsan inuu isagu fuliyo, inaan awaamir lagu siinine, inuu isagu qanco oo isagoo qanacsan u fuliyo. Dabeetana wuxuu ku yidhi: Hooyadaa ma la jeceshay? Wiilow, hooyadaa inay suuqa gasho laga zinaysto ma jeceshahay? Laa wallaahi buu yidhi, jacalanii Allahu fidaak, Ilaahay furashadaada ha iga dhigee, marnaba hooyada in zina lagu sheego ma jecli. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: Dadka kalena hooyooyinkood lama jecla, inantaada ma la jeceshay buu yidhi, inantaada aad adugu dhasho?
La wallahi yaa rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaak, buu yidhi. Marnaba inantaydu inay suuq gasho ma jecli, dadka kalena hablahooda lama jecla, buu nebigu ku yidhi. Walaashaa ma la jeceshay? Markaasuu yidhi may. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka kalena hablahay walaalayiin lama jecla, eedadaa ma la jeceshay? Markaasuu yidhi may. Sidii buu haddana nebigu ugu jawaabay. Habar yartaa ma la jeceshay? Dumarkii caarkiisa ahaa ee ku gadaanaa, eedo iyo habaryar iyo hooyo iyo walaal iyo tu la dhalay buu tilmaamay. Intaa in laga zinaysta miyaad jeceshay, buu nebigu leeyahy. Wiilkani wuxuu leeyahay maya, intaa in ciid u soo dhowaato ma jecli. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa dee kuwan kale aad ku socotaana ragunbay intaa u yihiin, midunbay walaashii iyo inantiisii iyo eedadii iyo habaryartii tahay ayuu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nebigu intuu gacanta laabta ka saaray buu u duceeyey: Allahuma akfir danbah watahir qalbah waxasin farja, buu nebigu yidhi. Ilaahayow wiilkan dembigiisa dhaaf, qalbigiisana u nadiifi, farjigiisana u dhow, buu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shay. Ducadii nebiga dabadeed lama arag isagoo xagga dumarka eegayaba. Xadiiska Imaam Axmed ore waxa uu tilmaamayaa caqliyada ninkaa dhallinyarada ah, qaabkuu nebigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilka see loola dhaqmaa? Markii Maka la furtay ayaa dagaal haddana nebigu sii qaaday. Xunayn buu tegey. Xunayn akhiiran xoolo badan baa lasoo helay. Markii dagaalkii Xunayn dhacay, reer Thaqiif xoolo badan baa laga qabtay. Xoolihii badnaayee la qabtay buu nebigu si xooggan u qaybiyey. Weliba wuxuu siiyey rag ama markaa islaamay ama islaamnimadooda hadda la dhowrayay ayuu boqol boqol geela ayuu siiyey, oo sanaadiidu Quraysh niman ka mid ahaa ayuu nebigu alay slat slam boqol boqol geela siiyey. Dabeetana ansaartii niman ka mid ah ayaa waxoogaa tirsaday oo le annina waanu soo jihaatanno, waa intaasoo soo dagaalamaynay, xoolihiina kuwii aanu hadda furannay seefaha iyaga weli dhiiggoodii baa ka daaya, bay leeyihiin Quraysh, ayaa xoolihiina la siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warkii markuu maqlay uu soo gaadhay buu yihi: Ansaar oo dhan igu yeedha, keligood baanan rabaa, halkaana isugu keenkeena. Meel baa la isugu wada yeedhay, ansaar baa timi. Waxaan ansaari ahayni miyuu fadhiyaa, buu yidhi. Markaasaa la yidhi haayo, nimanaanu abtini u nahay baa fadhiya. Wuxuu yidhi inanka abtiga loo yahay reerkuu ka mid yahay, cid kale miyay joogtaa? May baa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: War ansaaray, alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu biya, war idinkoo baadiya miyaanan idin helin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aniga gacantayda idinku hanuunin? Wacaallatan faaghnaakum biya, idinkoo fuqaraa miyaanan idin helin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aniga igu kinqani yeelin? Idinkoo mutafariqiin oo ishaya oo dil iska badiyey miyaanan idin helin oo Ilaahay aniga gacantayda idinku kulmin? Waxay yidhahdaan: Allahu warasuuluhu aman. Niman dhallinyaraa baa warka marka hore sheegay. Allahu warasuuluhu aman, Ilaah iyo rasuulkiisa baa gallad sheegasha leh ama gallad leh. Markaasuu nabigu yihi: Maxay igu jawaabi weydeen? Idinna maxaa u sheegan wey? Anigu taydii baan sheegtay iyo waxaan idin taray, maxaa idinna u sheegan weydeen, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan waxaa odhan lahaydeen, buu nabigu yidhi, kada wa kada wa kada. Wuxuu sheegay miaanan dee adagoo gaala ku eryanaysa ku helin oo kuu hiilinin oo caynka waxaa qabsateen. Kadib uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: War dadkana inay xoolaha geelasha iyo adhiga iyo waxaa qaataan, idinkuna Ilaahay rasuulkiisa aa qaadataan oo Nebi Maxamed idin raaco miyaydan jeclayn? Haa, bay idhaaheen, raalli baanu qaybtaa ku nay. Haddii Nebi Maxamed annagana raacayo, xoolahoo dhami iyagaa ha ku hadhaan. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Alansaaru shicaarun waannaasu dithaarun. Ansaari waa shicaar. Shicaarka waxaa la yidhahdaa marada qaybtan xagga hoose xigtana ama maryahan hoose la xidhana shicaar baa la yidhahdaa, maryahan sarena dithaar baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi ansaari yacni waa marada hoose, dadka kalena waa marada kore. Ee haddaan hijradu aanay jiri lahayn, waxaan ahaan lahaa, buu leeyahy, nin ansaar ka mid ah. Hadday dadku waddo qaadaan, ansaarina waddo qaado, waddada ansaareed baan raaci lahaa, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigiina waa dhowiyey.
Welina maan dhadhowin, laakiin waan guud maraya waxaa hadhay. Waxaan kaloo rabaa inay mas'alo siiba tulaab alcilmiga, waa masaladu Sheekh Waxiidaddiin Khan ku tilmaamo altafsiir watarkiiz. Mushkilaadku way iska gediyaan. Waxaa laga yaabaa ardaygu sheikhiisa markuu wax ka baranayay, mashaakilkii wadcigu ku noolaa yaalay ayuu sheikhu aada u tooganayay, dabeetana nusuus badan oo masaa-ishaa ku saabsan buu sharxayay, shubahaadkii waddankaa yaallay buu radinayay. Shubahaadkii hadday dawoobaan oo 10 sano, 20 sano ka soo wareegto, ardaygu haddaanu arday caqli badan ahayn, waxaa laga yaabaa markuu kitaab akhriya ama wax akhriya inuu wixii uun ka hadlo, wixiina meeshiiba ma yaalliin. Sheekhu wuu saxsanaa, ardaygu se wuu qaldan yahi. Waxay dhahdaan sheekhu wuu tarkiiziyey masalada, culayskuu saarayay, ardayguse tafsiirun lidiin buu uga dhigayba, diintuba in waxaanoo laga hadlatay. Maalan waxaa laga yaabaa Soomaaliya markaad joogtay xabaalo iyo qubuuro iyo waxa in laga hadlay iyo jahamiye iyo dad nooca. Halkan jahamiyena ma joogto, xabaalana ma joogaan. Haddaad intii un dadka tawxiidka uga dhigto, halkan atheist iyo ilaahay ma jira iyo belya baas kalaa taagan. Idan kitaabka caqiidada ee halkan laga akhrinayaa wuxuu tarkiisinayo ama ardayga halkan ku noolee caqliyadiisa wuxuu u baahan tahay in loo tarkiisiyo iyo ardayga Soomaaliya jooga waxaa la rabaa in loo tarkiisiya waa kala nooc. Idan waxaan leenahay masaladaasi waa masalada markaad aragto taariikh alambiyaa, qur-aanka aad eegto, tawxiidkay wadaagaan, laakiin mashaakilkay daweynayaan waa ku kala nooc, mashaakilkay tarkiisinayaan, waayo nin waliba inxiraafkii wakhtigiisa yalle gaarka ahaa ayuu isku dayay inuu xoog u tarkiisiyo. Idan waxaan leeyahay dacwadeennu hadba waxay tarkiisinaysaa ha ahaado mushkilaadka xaadirka ee meesha yaalla. Haddaan baabulxikma intaa kaga baxo, waxaa ku xigay mawcida xasana, bilxikma waalmawcidati alxasana, waana fiican. Waxaan leenahay bini aadamku ka akademiga ah iyo ka caamiga ahi caqli iyo qalbi bay leeyihiin. Mar kasta taxliil logic-ga iyo kan baan ka warramayaa ma aha. Dadku wacdiga kama maarmaan. Hamoodin in caamadun la wacdiyo ama dadka masaakiintuun la wacdiyo ama war khubaradana waa la wacdiyaa. Wacdigu waa qofka oo maxay bitarghiibi waatarhiib. Walidalik baa Ilaahay qur-aankiisaba ku tilmaamaya: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxma lilmu'miniin. Cirbaad ibnu Saariya xadiiskiisii caankaa waa kii lahaa, nebigaana wacdiyey waano indhuhu ay ooyeen oo qalbiyadu gilgilmeen. Markaasaanu ku nidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, inaad naga tegaysaa baad moodaa, tii u dambaysayna la dardaaran. Idan mawcidadu waa laabud. Waa kii Ibnu Cabaas lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam yatakhawaluna bilmawcida, waanada waa noo kala dibdhigi jiray. Maalmaha qaarkood buu mawcidooyinkiiyo waana ku bilaabay salaaddii subax ilaa salaaddii maqrib. Salaaddii subax intuu bilaabay mimbarka siduu u saarnaa nebigu maqribkiibuu ka daadegay, salaaduunbuu uga daadegayay. Idan waxaynu leenahay waxaynu u baahannahay wacdi baynu u baahannahay. Dadku in badan in la wacdiyo, Ilaahay la xasuusiyo. Dhallinyaradan dambe jaamacaadka iyo iskuulladiiyo meelaha gasha wacdiguu la fududaada, waxay moodayaan waxa haddaan qaab academic ah looga hadlin inaan macno lahayn. Maya, bini aadamkaanad fahminba weeyaan. Bini aadamku quluubbana wuu leeyahay, cuquulna wuu leeyahay, iyo si caqliya ha loo qanciyo. Isla markaa wuxuu u baahan yahay baab altarghiibi waatarhiib, in la waaniyo oo janniya naar loo sheego oo la wacdiyo.